Ilhaan Cumar waxaa la weydiiyey su-aal yaab leh oo ku saabsanayd hadalhayn xalay ilaa iyo shalay maanta warbaahinta iyo baraha bulshada haysato, taasoo ah Trump muxuu yidhi calanka Maraykanka, aan idhaahday baasaboorka Maraykanka waa in lagu dhajiyaa buu yidhi sawirkeyga oo sidan laga dhigo. Waxa waa baasaboorka Maraykanka. Qof walba oo safrayo baasaboor Maraykan haysto, markastuu baasaboorkiisa furo Trump ka hor imaanayo. Ama jeclow ama mucaarad ku ahow ama kuwa taageersan noqo, Trump aad waas arkaysaa. Ilhaanna waxay ka mid tahay dadka sida daran Trump markii hore uu madaxweynaha ahaa iyo hadda uu soo noqday si daran bay isu weeraraan. Su-aashaas baa la weydiiyey, si qosol leh oo la yaab leh ayay ugu jawaabtay. Bal ila daawo.
Congresswoman, what do you make of Donald Trump putting his face on all U.S. passports?
Oh my God. I think that is horrifying. Can you imagine, like, pulling out your passport and having to look at his face, or other people see his face on your passport?
Or going through customs in another country
Yes, I know. That feels very gross, and I know that he is obsessed with himself. The man thinks he's Jesus, so somebody needs to humble him and tell him that nobody wants his face on their passport.
Got it. Thank you.
Waay, Ilhaan Cumar waxay tiri markii la weydiiyey sidee u aragtaa in Donald Trump uu baasaboorkii ku dhegan yahay sawirkiisa oo markas Donald Trump kaa soo horbaxa, waxay tiri imagine markastoo baasaboorka afurto Donald Trump kaa soo horbaxo. Oh my God, oh my God, ay tiri, Allah yaa badanaa bay tiri. Waxay tiri waa nin isaga isku begay, isagaa isjeclaaday bay tiri, naftiisa obsess ku yahay, waa qof naftiisa ay uga dhegtay. Wuxuu u baahan yahay bay tiri qof runta u sheego oo dhan you need to humble, tawaaduca u baahan tahay, inaad ishoos dhigto, inaad isdejisid, caadi iska dhigtaa u baahan tahay. Macnaha waa qof asaga iska badbadiyey. Lacagta saxiixiisu dhahay lagu kusoo baxo, baasaboorka wuxuu yidhi sawirkayga ha kusoo baxo. Trump waa qof Maraykankii jahadii u socday maana jaha kale u sameeyey. Afrika caadi uu ka dhigay Maraykanka. Haddii madaxda Afrikaanka keligii talinimihii lagu eedeyn jiray oo reer galbeedka ay nagu riixi jireen, hadda nin baa usoo baxay, Afrikaan cad ayaa soo baxay Maraykan.